Dee dowladnimadeenna waa ogtihiinoo tallaabooyin kala duwan baa maalin walba la qaadaa. Meelaha qaar tallaabooyin dhaadheer baynu qaadnaa, meel fog baan tiigsanaa. Meelaha qaarna tallaabooyin isdaba joog oo kama dambaysta meesha aynu u socono ina geeya ayaynu qaadnaa. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxaynu kusoo jirnay runtii reform culus oo la xidhiidha dhanka dib u habeynta hay'adaha maaliyadda iyo dhaqaalaha guud ahaan, oo guulo waaweyna qaranku ka soo gooyey. Guulahaasi guulo had iyo jeeraale qori isu dhiiba, xataa dowladihii kala dambeeyey kala dhaxleen, qolaba meesha ugu timaada kasii qaado, siina horumariso weeyaan. Waa guul wadareed oo ummadda Soomaaliyeed wada leedahay. Annaguna hadda intii aanu joognay runtii dardar culus ayaanu arrimahaas gelinay. Marka waxaa jeclahay inay noqdaan arrimahaasi, arrimaha reformka iyo horumarinta barnaamijyada horumarineed, inay noqdaan guul Soomaaliyeed, aanay noqon wax had iyo jeeraale la isku xagxagto ama la siyaasadeeyo. Runtii guusheedana waxaa laf dhabar u ahayd arrimaha reformka, ama deyn cafiskii ha noqoto ama geedigaa dib u habeynta hay'adaha maaliyadda ha noqotee, inay ahaayeen qaar runtii laga dahaadhay siyaasadda oo dadka Soomaaliyeed aanay kala sheeganin, la wada leeyahay, qofba meeshuu ka soo gaadho wax ku biiriyo. Waa ogeedeeno markii deyn cafiska aanu gaadhnay gaar maanaan sheegan, aanu tilmaannay inay ahayd geedi muddo soo socday, dadka Soomaaliyeed qof walba kaalin ku lahaa. Waxaan hadalkaa uga socdaa, maalmahan waxaa saxaafadda ku badan oo ugu dambeeyey hadal hadda uu jeediyey ra-iisul wasaaraheenii hore, Mudane Xasan Cali Khayre, oo dhinacyo badan taabanayay, laakiin aniga inta iga qusaysa keliya aan raba inaan laba erey ka idhaahdo, oo ah inuu sheegay in lacag nus bilyan ah ama 500 oo milyan ah, sida haddii dadku ay saa u fahmayaan, in dalka ay ka noqotay oy dib uga noqotay kadib markii hay'adaha dowladda ee barnaamijyada gacanta ku hayay ay fulin kari waayeen. Wasaaradda maaliyaddu iyadaa runtii garwadeen ka ah horumarinta mashaariicdaas iyo hirgelintooda. Waxaa fuliya wasaaradaha kala duwan ee qaranka, laakiin annaga ka ah wasaarad ahaan garwadeen uga ah dalka. Waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed inaan u sheego inaanay jirin lacagtaas la sheegay la yidhi dalkay ka noqotay, inaanay sal iyo raatoona lahayn. Lacag 500 oo milyana oo dalka ka noqotay ma jirto. Mashaariicda aynu hayno cidda ugu weynee maalgelisa waa Bangiga Adduunka, waxaa soo raaca Bangiga Afrika, horumarinta u qaabilsan Afrika. Lacagaha Bangiga Adduunku ina siiyo hadda waxaa jira 24 mashruuc, waxaa jira 24 mashruuc oo 18 ka mid a maaliyaddooda ka timaado daaqadda loo yaqaano daaqadda nationalka ama qaranku leeyahay, dalku uu Bangiga Adduunka ku leeyahay. Lixina waxay ka timaadaa ama laga maalgeliyaa daaqad loo yaqaano daaqadda gobolka oo regionku wada leeyahay, regional window ayaa laga maalgeliyaa. 24-ka mashruuc markaad isu geyso, lacagta ku baxaysa waa ku dhowaad 2.7 bilyan. Mashaariicda dalka ka socota ee Bangiga Adduunku maalgeliyaa intaasay u dhigantaa. Waxaa iyana jirto taa wehelisa mashaariic iyaguna 22 ah oo Bangiga Horumarinta ee Afrika uu maalgeliyo, oo iyaguna 16 nationally laga maalgeliyo, lixna regionka laga maalgeliyo. Iyaguna lacagtooda marka la isu geeyo ku dhowaad 245 milyan ayay noqonaysaa. Lacagaha aan idiin sheegay oo dalka soo galay, mashaariicdooda hadda socoto, ma jirto lacag ka noqoto.
Murti Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa: "Hadal sii dheh baa dila, hambana sii hur baa dila, hawraarna been iyo waxaan la hubsan baa dila." Waxaan jeclahay runtii in aan ku baraarujiyo in aan reformka iyo barnaamijyada horumarineed ee dadka loogu talagalay sidii dhaqanka inoo ahayd inaanay noqon meelo la siyaasadeeyo, rag iska celinta meelaha ragga la iskaga celinaya inaan lagu darin. Ilbaxnimaduna waxay ku jirtaa in rag iska celinta Rabbi ka cabsi lagu daro, oo waxa dadka loo sheegayaa noqdaan wax sugan oo la xaqiijin karo. Dadka Soomaaliyeed ee fahmi kara arrimahan ka hadlayo ee aqoonta u leh, waxaan ku casuumayaa inay baadhaan, darsaan portfolioha dalku. Wax qof qarsan karo maaha, waa xog public oo haddaad Bangiga Adduunka pagekiisa eegto, intaasay mashruucan kaala hadlay iyo lacagta ku jirta iyo maalintii la approve gareeyey iyo hadduu shilin noqday intaba laga arki karo. Qof kasta oo Soomaaliya arrimahaasi ay damqeen ama lexjecla ka hayso halkaasuu ka xaqiijin karaa. Meelaha yooyoonta ka geli kara kuma jirto. Barbara baa la yidhi wax maxay gunta lagu qaado ka weyn 500 oo milyan meel ay nagaga noqoto ma joogno. Hay'adaheennuna dabcan dal soo korayaynu nahay, meelo badan baa culaysa ka jiri karaan, laakiin waxaan jecelahay weliba inaan ku faano in marka ay timaado isticmaalka portfolioha iyo lacagaha bangigu ina siiyo adduunka, inaanu regionkana hogaaminayno disbursement iyo lacagaha sida looga faa'iidaysto. Sidoo kale inaanu hogaaminayno waddamada loo yaqaano waddamada nugul, FCV countries, ee ka soo kabanaya colaadaha iyo xasaradaha, oo meel kasta oo aanu tagnay, shir kasta oon tagno, runtii Soomaaliya lagu ammaano, inagoo weli capacitygeena iyo korriinkeenu uu curdin yahay, inaynu haddana markay lacagaha ka faa'iidaysigooda noqoto dalal badan kaga horeyno. Waxaa kaloo iyana muhiima oo hadda xisaab xidhkeennii hadda aanu ansixinay laga dheehan karaa isticmaalkii miisaaniyaddii 2024-ka in 84% lacagihii loogu talagalay dalka la isticmaalay oo la kharash gareeyey, oo markii ugu horreysay aynu miisaaniyad yeelano kharash garayntii ugu badnayd. Waxaasoo dhan waxay markhaati ka yihiin inaanay jirin lacag inaga noqoto. Waxaa intaa noo dheer reformska hadda aynu ka wada hadlayno, ka hadda maanta aynu joogna ay ka mid yihiin in loogu talagalay in kor loogu qaado daahfurnaanta, in kor loogu qaado awoodda dowladda ee isticmaalka mashaariicda iyo barnaamijyada guud. Waxaanu sii wadi doonaa, insha Allah, in tallaabooyinkaas ay noqdaan tallaabooyin runtii dowladdu ilgaara ku hayso, lasii dardargeliyo. Waxaa kaloo ogtihiin in dakhliga marka laga hadlayo, deeqda keliya hadda ka hadalaya, iyagana runtii lagu hayo runtii casriyeyn iyo dib u habeyn aada u ballaaran, oo aanu dhisnay dhammaan infrastructurekii loo baahnaa ee kor u qaadayay ururinta dakhliga iyo daahfurnaantiisa, iyada oo ilaha dakhliga majoritygooda ama inta u badan la casriyeeyey ama la automate gareeyey, hadday tahay ka wadamarista, hadday tahay dakhliga kirada ka soo xarooda guryaha, hadday tahay dakhliga ka soo xarooda furdooyinka, hadday tahay dakhliga ka soo xarooda cashuuraha gadista iyo dakhliga ka soo xarooda khidmadaha aan cashuurta ahayn ee hay'adaha dowladdu qabtaan, oo iyagana si weyn shaqo ballaaran uga socoto. Marka arrimahaasi runtii arrimo dowladdu shaqooyin badan ka wada weeyaan. Waxaan rabaa inaan sii xoojiyo, ku celiyo, reformku iyo arrimaha dhaqaaluhu iyay noqonin meelaha aynu dhufayska ka galno. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkani uu noqdo barnaamij runtii hirgelintiisa Kasii wada shaqeyno haddii Eebba yidhaahdo, guushiisa iyo midhihiisana runtii aynu u wada joogno muddooyinka soo socda haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.